Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Garasha Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeennii shanaad, kaas oo aan ku sharxi doono Photopea qaabab kala duwan ama tricks ama aan dhahno waxyaabaha asaasiga ah ama basicska oo inaad taqaano ay muhiimka tahay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sida sawir loo soo geliyo, sida text loogu qoro, sida loo sameeyo shapes iyo sida loo adeegsado clipping maskida inaad sawir iyo shapes dhex geliso, fontada sida loo bedelo sizeskeeda, sidoo kale sida loo sameeyo text logo. Waxyaabahaas ayaan maanta baran doonaa ama muuqaalkeenan aan kusoo qaadan doonaa. Way ugu horreyn waxaan tegi doonaa Photopeageena ayaan tegi doonaa. Waxaana ku horreysiin doonaa sidee loo soo geliyo markaasi, sida markaasi loo soo geliyo, sidaas markaasi loo soo geliyo sawir loo soo geliyo Photopea. Way marka waxaan tegi doonaa new project, saa hore soo sheegnay ama intaan soo sharaxnay. Marka mid iska sample aan soo doorana. Okay, backgroundka waxaan iska qofil baan iskaga xidhi doonaa. Okay, file baan tegi doonaa, open place baan oran doonaa markaasi aan sawirka usoo geliyo. Sawirkan aan soo gashanaya. Way markaas qaabab kala duwan oo sawirka loo soo gashtaa jira. Qaabkan waa qaab iska sahlan oo markaa aad file tegaysid, kadib open aad soo odhanaysid, open and place aad soo odhanaysid, kadib sawirka saa aad kusoo gelinaysid folderka uu kugu jiro aad saa kusoo gelinaysid. Sidoo kale waxaad samayn doontaa inaad tagto folderka uu kugu jiro, intaad explorerkaaga soo furato, kadibna aad sawirka meesha kugu jiro aad tagto, kadibna aad sawirka saa usoo qaado oo saa u dul keento, maxaa la dhihi jiray markaas Chromeka, kadibna aad saa kusoo geliso. Way okay, aan kusoo celiyo, saas usoo qaadanaa, kadib waxaan dul tegi doonaa isla markaasi. Okay, aan iska waka saas ayaan kusoo gelinaynaa. Way labada hab ee sawirada loo soo gelin doono ama magaranaysa ay muhiimka tahay inaad sawirada iyo waxyaabaha aad u baahantay inaad soo geliso ay muhiimka tahay waa labada hab. Way su-aasha xigta maxay tahay? Waxay tahay notekeena haddaan ku laabano, sidee text loogu qoro? Okay, text waa lagu qori karaa siyaabo badan weliba. Haba koowaad waxay tahay inaad text soo doorato, kadibna magaranaysa type tool text. Textiga laba qayb baa loo qayb, laba nooc baa loo qaybiyaa: vertical type oo ah mid jiif jiifa iyo midoo kale oo ah iyaduna mid taaga oo magaranaysa dherer u taagan oo height camal oo macnaha jooga. Marka tan muhiimka waa kan loo yaqaano type toolka. Kadib hal mar baan halkaa ama waxaan samayn doonaa, waan iska saaraynaa, hal mar click ayaan siin doonaa. Way markaa click siino, waxaan samayn doonaa hal mar ayaan waxaan qori doonaa waxaan rabno. Matalan waxaan qori doonaa Garasho Academy ayaan qori doonaa. Way markaan Garasho Academy saa u qorno, double click ayaan siin doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa font size si aan u bedelno, waxaan tegi doonaa halkaas sare ee menuga. Kadib waxaan samayn doonaa sizekeeda ayaan saa usoo weyneyn doonaa. Intaas ka bacdi sizekeeda markaan saa usoo weyneyno, haddii aynu u baahno xataa inaan sizekeeda inaan bold iyo wax ka dhigno, halkan ayaan tegi doonaa. Okay, colorka masalan aan iska soo bedelanaaba, waxaan kasoo dhigan doonaa maxay color yara blue. Marka hore inaad highlight garaysa ka hore, marka highlight garayno ayaan kadib colorka soo bedelanaa. Okay, way saas ayaan colorka kusoo bedelnay. Waayahay, textiga qaabka loo soo geliyay waa qaabkaas. Qaabka xiga ayaa waxuu noqonayaa sidee loo sameeyo shapes. Shapes waa la samayn karaa, waxaana ku samayn kartaa adigoo Photopea jooga inaad tagto halka ay ku qoran tahay shapes, click ayaad siin doontaa. Marka waxaa ku jira shapes kala duwan, rectangle baa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira shapeka loo yaqaano ellipse toolka oo goobadii ah. Sidoo kale waxaa ku jira shape kale oo loo yaqaano line, oo ah inaad line camal amaba dash. Kadib dashkaas isaga waxaad samayn doontaa, halkaa waxaad tegi doontaa menuga, kadib sizekiisa ayaad kordhin doontaa, colorka ayaad marka hore soo hagaajin doontaa colorka. Okay, sizekiisana markaa waxoogaa waad iska yareysan doontaa, intaad rabto ayaad markaa aad ka dhigan doontaa. Okay, so cashirkeena maanta intaas ku eg yahay. Cashirka xiga intaan ku kulmi doono. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noogu xidhnayd, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.